Shirkadda Amal Bank ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay shakhsiyaadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Soo warbixinta warkan kusoo dirayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadda abaalmarinta sanadlaha ah ee Amal Bank oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa abaalmarino kala duwan lagu siiyey shakhsiyaad shirkadda u aqoonsatay inay waxtar badan u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed kana qayb qaataan horumarinteeda si ay dhiirigelin u noqoto dadkaasi. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Amal Bank, Doctor Saciid Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay u bixinayaan abaalmarintan iyo sida lagu soo xulay dadka la abaalmariyey.
Waxaan maamuusaynaa annaga qiimeynteenna shakhsiyaad ay ahayd in taariikhdooda iyo waxqabadkooda lagu dhigto iskoolada, lagu darso jaamacadaha, loogu magacdaro waddooyinka iyo dhismayaasha qaaliga ah. Shakhsiyaad tusaale u ah, tusaalo lagu daydo u ah bulshada, shakhsiyaad dhab ahaantii mudan inaan ku faanno, shakhsiyaad mid kasta oo ka mid ah annaga qiimeynteenna uu mudaysan yahay in la guddoonsiiyo abaalmarin midda la bixiyo kuwa ugu sarreeya. Markaan shakhsiyaadkan maamuusayno, ujeeddadeennu maaha inaan maamuusno magacyadooda oo keliya. Waxaan rabnaa inaan maamuusno waxqabadkooda. Waxaan rabnaa inaan maamuusno dowrka ay ka qaateen dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno aqoonta iyo tiknolojiyada ay kusoo kordhiyeen dadkeenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno tusaalaha fiican ay u yihiin bulshadeenna. Sidaad la socotaan, horumarka dal waxuu ku xiran yahay horumarinta dadka, deegaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, nabadda. Marka in dadkan la xuso, waxaanu aaminsannahay inay tahay in la xusay ama la siiyey ahmiyadda ay leeyihiin horumarka dalku. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyaan, maxaa dadkan lagu xushay, maxaase loogu soo aadiyey munaasabadan? Marka methodkaan samaynay wuxuu ahaa in branchiyadeenna faraha badan intii marka hore aan dejinay criteriadan ku kala xuli lahayn dadkaas, aan u dirnay, aan dhahnay farac walbaaba ha soo nominate gareeyo dadka uu isleeyahay waa ugu mudan yihiin. Markii dadkii lasoo nominate gareeyey ayaanu misena waxaan u saarnay guddi kala xula oo isbarbar dhiga. Markii la kala xulay misena kumaanaana kaane, waxaan u bandhignay dad kale oo annaga naga baxsan inay nala fiiriyaan dadkan inay yihiin dadka ugu mudan. Marka dadka hadda caawa aan u yeeri doono waa dadkii bilijmaac la isku raacay marka la fiiriyo jaanibyada aanu xulanay.
Cabdidaahir oo ka mid ah guddiga sare ee Amal Bank ayaa u mahadceliyey dhammaan qabanqaabiyaasha xafladan.
Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina aakhiro ha idinku daro arrimaha aad bulshada u qabateen. Marka xigta, waxaan mahad u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca boardka Amal, maamulka shirkadda Amal Bank oo uu guddoomiye u yahay Siciid Cali Shire iyo tiimkiisa, oo runtii fakarka kan iyo hawshan iyo maamuuska kan iyo baaritaanka kan iyagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali iyo duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa shirkadda Amal Bank uga mahadceliyey doorka dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa Amal Group inaan uga mahadceliyo intiinaan fadhido, intii la socotana waa la socotaa. Waxay aada u kalkaalaan dadka danyarta ah. Waxay kalkaalaan oo hadda ay socotaa haweenka ganacsatada yaryar markaa doonayso ama ay u furan yihiin ama doonayso inay sii wadaan.
Dadkani wax kale oo inay kaga duwan yihiin ma leh. Waxay leeyihiin aragti fadhida oo yool leh. Aragtidaas bayna waxay geliyeen wakhtigoodii oo dhan, waxayna ka shaqeeyeen danta guud. Intaa inagoo dhan inaynu qaadano oo aynu ku shaqeyno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a shakhsiyaadka Amal Bank ee abaalmarinta siisay ayaa ka mahadceliyey.
Meel fog oo Durduri la yidhaaho oo dariiq xun aan ka soo orday. Waxa weeye ictiraafkii ugu horreeyey oo aan ka helo institution shacbiga. Waa ka helaa markasta institution Soomaaliyeed ama dowladdana kama helin. Marka anigoo leh caasimadii hadday tahayna dowladdana ku dar oo u qaadayna oo dowladdana matelaysaan xoogaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Wax Soomaali isiisay waa waxaan odhan karaa waa iiga macaantahay Goldman Environmental Prize iyo lacagtii badnayd ay isiiyeen labadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.